Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiina Monita oo idin leysku soo noqosho wanaagsan. Haddaa videogan aragtid, like saar please, subscribe ninoo dheh, siina share garay insha Allah. Caawa hadde waxyaalihii hore wax ka duwanaa idin hayaa. Waxaa rabaa inaa reaction ka bixiyo my new intro video. Ma fahanteen? Intro waxaa laga wadaa yani introductionka videoga before uusan soo galin waxyaalaha uu ku bilaabanayo. So waxaa rabaa idinkoo idil inaa ila aragtaan, commentina aa ka bixisaan siduu idinla yahay ya iyo heesteyda intaba. Marka waxa waaye, waxaa sugaya intaan oo idil yani introga inaa sameeyo hees. Heestaasna waxa waaye heestaan hadda arag maqli doontaan, yacni hees anfacaa weysanaa. Ma fahanteen? Idinma dhahay yacni khaasatan anaa la iigu talgalay, laakiin hees iyo anfacdo oo aa intro ku samaysto aa weysanaa dhama. Marka guys, introga waxaa rabaa inaa ila aragtaan, comment aa ka bixisaan. Teeda kaleeta, videogii darad aa soo dhigaya about YouTube aa ka hadlayay, waxaa arkay gabdho badan ila soo hadleen iyo commentiyadiina intaba waa arkay. Ma fahanteen? Kaleeto waxaa idin hayaa gabdhaha ileh iyo wiilasha waqti walba yacni YouTube aa rabaa inaan furto. Deal cusubaa idin hayaa haddaa cashka haysatiin waay. Intaa ku rafaadi laheedeen yacni 1000 subscribe iyo wax lamid ah, channelo waxaa la ii keena oo iib ah. Ma fahanteen? Qofkii rabo yacni channelkaas waa ka iibinaynaa. 1000 subscribe, 4000 hours watch hourska intaba wuu buuxiye, dhammaan shuruudaha wax walba wuu buuxiye. Just waxaa helaysaa adiga hoo lagu leeyahay ku ganacso, waa adoo dukaan lagu furo lagu dhahay oo soo dhex fadhiisay wax ka keen lagu dhaho kale. Ma fahanti? So that's marka channelka. So waxaa hayaa channelo cusub oo qofkii rabo in la siiyo, yacni lacag unba ka xigta. Lacagtana lacag badan ma ahan, so intii rabta luuqa insha Allah. Taas ka bax. Tan kaleeto waxaa rabaa inaa play gareyno videoga introga, kabacdin comment aa ka bixisiin, aa aragno qaabkiisa, ulajeedada aa heestaas u saaree intaba. Ma fahante? So let's play it. Waa kana.
Hawaadhabeeshii hablaha gaari lagu dhaahato dhexyargeeyo ugu weeye oo waa filkeedaane ninka ay u dhaxdee guri dhigta dheeman buu helaye ninka ay u dhaxdee.
I hope waa aragteen. So inaa saacan ku naqsanaysaana laga yaaba intaa ku celin lahaydeen. Let's play it mar labaad ay idinku celiyo.
Hawaadhabeeshii hablaha gaari lagu dhaahato dhexyargeeyo ugu weeye oo waa filkeedaane ninka ay u dhaxdee guri dhigta dheeman buu helaye ninka ay u dhaxdee.
Wow guys, idinkaa la idinka rabaa yacni inaad comment kasoo bixisiin. Wallahi aad iyo aada ugu hela aniga. Marka waxaas dhe inta iska gelin lahayd, straight aa gelin lahayd, waxaa dhaantay inaa asxaabtaada la share garaysid, aa aragti fikradooda iyo in familka yacni new intro uu kusoo biiray. Ma fahanteen? So waxaa idinka la idinla soo socodsiina ma soconayaan, waa aragteen soo maha? So I hope inaad comment fiican kasoo bixin doontaan. Heesta horta waa hees iska ammaan ah, ammaan waayo, ma fahante? Haddana waxaaba kasii hadlaysaa magaceyga, at the same time personalitygeyga. Qofka qaaday iyo qofka miraha iskale intaba I think inuu iga warhayaaba isdhihi karaa. So waa aragteen. Marka wuxuu kale oo raacsiisan yahay meeshan "follow me on". Marka waxaa laga wadaa yani meelaha aab u badana social media inaa iga follow garaysid, sida Instagramka waxaa igu qoran Nimonita Collections, channelkayga YouTube-kan waxaa ku qoran Nimonita Channel. At the same time waxaa iigu sii dheer meesha uu dukaankeyga ku yaalo, locationka dukaankeyga uu ku yaalo xitaa uu ku qoran yahay. Waxa waaye opposite Alxaq Plaza, Jam Streetka, Sharja Mall, first floor, F2 aa ku qoran. Intaa idiin soo saari doonaa si fiican, idinkan waa u arki doontaan. Then waxaa iisii raacsan TikTokgeyga. TikTokgeyga asigana waxaa waaye Nimosh Babe. Asigana intaa kusoo qori doonaa Nimosh Babe, waa caadi. Then waxaa sii raacsan inaad subscribe saarto, then gambaleelkaada aa furatid insha Allah.
Videogan halihiisa dambe aa ku arki doontiin, yacni intro videoga ah, laakiin wixii videogan ka dambeeyo, insha Allah, waxaa arki doontaan, yacni like waxaa ku arki doontaan introgan cusub. I hope inaa ka hesheen, I hope in aa ku qanacdeen idinka oo aniga saa ugu qanco kaleeta, ma fahanteen? So waxaa rajeynayaa after 3 months haddana inaa bedelo, yacni like channelkeena uu ahaado sida kuwan oo shishe, yacni cadaankan oo kaleeta. At least inaa bedeli karno introga, wax oo idinka ku qanci kartaan inaa idinkaga dhigo iyo intaba. Maxaa la dhahayaa, hadda hees kale oo qurxoon, ma fahanti? Intaa heeso oo aa ka dhigan lahaa ajaanibta, why not aa ooga dhigan hees Soomaaliya? Because Soomaaliya tahay, inaa ku fahantada fiican Soomaalinimada, ma fahanti? So that's why I heestan Soomaaliga u choose gareeyey. One, waxaa u choose gareeyey waxay tahay magaceyga uu ku heesaya, yacni Nimco. Inta Nimonita ii taqaana, aniga magaceyga Nimcaa la dhahaa caadi. So magaceygu ku heesaya first of all. Secondly, heesta personality, yacni lyricska iyo musica iyo intaasaa ka helay. Wallahi aada u iisoo jiitay. Teeda kaleeto, thirdly, waxa kaleeto oo si weyn oogu sii hel waxay tahay hees zaa-id loo yaqaana ma ahan, yacni qof walba ku daata ma ahan, ma fahanteen? So waxaa rabaa in channelkeyga lagu barto oo waqti walba channelkeyga aa ku aragtaan heestan, like ilaa aad si fiican oogu baranaysaa oo ugu xifdisaan. Maxaa la dhahayaa, wixii Instagramka, dhankaas Instagramka iyo WhatsAppka ahna, qof walbo iskaga soo duuba heestan wuxuu leeyahay shoutout, ma fahanti? Shoutoutkiisa banaanka waayo. Qof walba inuu heestan iisoo duubo, iisoo diro, intaasna waxay tahay yacni dhiirigelin, ma fahanteen guys? So that's why maxaa la dhahayaa, ani heestan aa u doortay. What's next? Next, my makeup. Ka sheekee siduu yahay makeupkeyga. Makeupkeyga siduu yahay, jawaab isiya guys. Aniga gabdhaha la hadlaya because they know more, ma fahanti? Makeupkeyga siduu yahay, sooma qurux badno? Ani I think inuu ila qurxoon yahay. Adina hadduu kula qurxoon yahay, haa soo dheh. Haddaa ka heshayna, tutorial kasoo sameynaya video, ma fahanteen? So haddaa makeupkay ka hesheen, video a idinkaga sameynayo oo yacni once in a while a idin soo gelin karo, not every time. Yani I'm not saying makeup artist ahay, laakiin ani waa isku filanahay, ma fahanti? Aniga ahaanteeda waa isku filanahay makeupkayga. So maxaa la dhahayaa, waxa kaloo a idinka rabaya waxaa ah in oo videogan si fiican comment fiican oogu soo bixisaan. Hal mar kalaa ku celineynaa wixii oo idinka is leedihiin, Nimonita kan saa mahane, kan ka bedel. Teeda kaleeto waxaa idinka iloobo kaleeto waxay tahay waxa ku qorqoran. Let's play. Anoo play gareynaya a still niisii sharxaya, ma fahante? Kow, waxaa soo baxday magaceyga Nimonita Channel aa soo baxday heesta markay saan u bilaabato, ma fahante? Then sawirkay ku xiro. Then waxaa ku xigto clothing designer, yacni dharka. Yes, dukaankayga ani dharaan ku gadaa, soo maha? So dharka qaabka iskugu xiran kartid, all that waa kusoo match gareynaya, meesha soo gelina, ma fahanteen? Yacni qofkii dukaanka imaadan wuu ka warhayaa. Kan wuxuu kusoo baxaya aa isku siiyaa, qaabku usoo baxaayo oo labiskiisa, clothing designer. Then next waxaa waaye follow me on my social medias. Waa idin sheeg maho, Nimonita Collections Instagramkeyga waaye, Nimonita Collections YouTube-keyga, Nimonita Channel. Dukaankeyga meeshuu ku yaalo Alxaq Plaza, kasoo horjeedkiisa, suuqa Sharja la leeyahay, first floorka F2, ma fahante? Then waxaa kusoo xigta waxaa waaye TikTokeyga. TikTokeyga waxaa waaye Nimosh Babe, Nimosh Babe caadi ah. So guys, I hope inaad ka heshaan introgeena cusub. Haddaa ka hesha videoga, please like inoo saar. Haddaa family ku cusub tahay, kusoo biir. Waxaa ku leenahay naguma khasaari doonto, insha Allah. Haddii oo maxaa la dhahaya aa hore noola joogtayna, waa kaaga mahad celinaya. Please video noo share garay, subscribe noo saar. Qaar waxaa jira subscribe to ah Laakiin waxa ani soo dhigay aanan arkeynin. For example, dadka aanan gambaleelka furan, gambaleelka saddex nooc u kala baxaa. Qaar waxaa waaye, let me show you, gambaleelka wuxuu u baxaa saddex nooc. Saddexda nooc uu u kala baxaa waxay tahay mid all ee tahay, yacni all, wax walba aa soo dhigo inuu isla markii garrac kuugu soo dhacayo. Midka ku xigto waxaa tahay personalized, yacni qof person keligiisa keligiis qofka ah oo ugu talgalay marka uu galo camal uu arkayo. Midna waxay tahay none of all that. Eedaa haddii oo kulli arabta kuma soo dhacay, waxaas dhan kuma soo dhacay, laakiin qofka subscribe uu ku yahay, wax dhan oo notification oo dhankiis ka socda ma arkaysid unless aa YouTube-kiisa aa gashid. Ma fahante? So waxaa idin kala talin lahaa in aa all ka dhigataan si aa wax walba aa usoo dhigo on time aa ku heshaan, insha Allah. Marka waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.